Dad safalawalkana ku jira tuugna ah, dad safalawalka ku jira khiyaamo badan, dad safalawalka ku jira been sheegaya, dad safalawalka ku jira waa cibaadadiiyo wixii la rabay aanay midho dhalin. Inaad safalawalkana ku jirto wixii bulshadu kuu dhiibataiyo wixii dowladdu kuu dhiibtaiyo wixii xagga lagaaga dhibaba aad ismariso, safalawalka inaad ku jirto oo haddana dadka boobtid oo dhulka boobtid oo ammaano weydid, safalawalka inaad ku jirto oo runba sheegi weydo, wax isweydaaristo oo khiyaamaysid, safalawalka inaad ku jirto, waxaanay dhacaan waxa weeyaan taskiyatu nafsi baa maqan. Caamo iyo culamaba dadku inay musakiin noqdaan, dadkao dhan waxaa saaran laba ku ah bacda alxuja, waa in dadka la tahiro naftooda iyo quluubtooda la tahiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma cala alnabiy Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waqti kooban in sha Allahu tacaala baan isku dayi doonaa inaan hadlo mowduuca ku saabsan ataskiya. Fi luga alcarabiya kelimada taskiya laba macno af carabiga ugu soo aroortaa ay culammadu sheegaan: macna aziyaada waannamaa iyo macna atahaara bay idhaahdaan. Shaygu inuu daahir noqdo oo xumaha iyo waxaasoo dhan laga reebo, iyo inuu ziyaada ay ku dhacdo, u koro ama barakoobo haddaynu si kale u tilmaamno. Halka kan culamaai suluuk waxay uga dan leeyihiin inta ugu badan leh waa nafta bini aadamka oo laga tahiro camaa yashuubuha, wixii fool xumaynayay qofka bini aadamkaa, oo wixii naqaa'isa ama hoos u dhigayay ama liidayay ama fool xumaynayay ama waxyeelayay in laga maydho oo uu iska tahiro, iyo inuu xagga khayrka uu u koro oo ziyaado uu wado, istiqaamada iyo toosnaantiisu ay korto ilaaya uu ka gaadhaya bay yidhaahdaan darajat lixsaan. Sida awgeed culamaa suluuk markay masaladan sharxayaan waxay ku tilmaamaan laba eray oo kooban. Waxay dhahdaan taskiyadu waxay samaysaa wax loo yaqaano altakhliya wataxliya. Takhliyadu waa sidaynu soo sheegnay, nafta oo waxyaabaha xunxun laga dhowro ama laga nadiifiyo, oo waxyaabaha jira nafta bini aadamkaa hadday u weecato shar aada u badana, sida xaasidnimada, riyaaga iyo istuska, kibirka iyo isla weynida, adduunye jacaylka iyo wixii la noocee radaa'il shareecadu ay ku tilmaamtay. Cagsigeeduna waxa weeyaan inuu qofku isku qurxiyo oo ku labisto libaasi taqwa, oo ah wixii Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa keenayey ama wixii fiicnaysiinayey dhaqanka isaga iyo Alle u dhaxeeya iyo dhaqanka isaga iyo aadanaha u dhaxeeya. Eraygan waxa ku macno dhow eraygan la yidhahdo atarbiya. Culamada badh isku macnay ka dhigaan. Tarbiyadu waxay yidhahdaan waa naftoo kamaalkeeda la gaadhsiiyo halka ay ugu sarraysa, laakiin fii nadari waxaan u malaynaya inay kala macno ballaadhan yihiin, waayo tarbiyada waxyaaba aan soo gelin taskiyadaa soo gala, mathalan tarbiya alcaqliya aw tarbiya aljasadiya aw kada. Laakiin taskiyadu inta badan waa wax nafta iyo dhaqankeeda iyo ruuxdeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda ku kooban. Culamada bar waxay yidhaahdaan altathiir aw altahdiib ayaa la macnaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyaguna ka macno gaaban yihiin, waayo tathiirku waa xagga danaska iyo nijaasta iyo waxa xunuun in laga maydho, laakiin dhinacii namaaga iyo koritaanku kuma jiro. Tahdiibkuna waa la mid, tanqiya mimaa yuciib bay yidhaahdaan, waa shaygoo laga safeeya wixii ceebeynayay. Soo duuduub.
Oo erayga kan waxay culamaai nafsi markay ka warramayaan ay ku tilmaamaan, ama culamaai suluuk baan u jeedaa, wuxuu cagsi u yahay bay yidhahdaan atadsiya. Tadsiyadu waa idkhaalu shayi fi shay aw taxta shay, shay aad wax xagga hoose ka geliso. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab baa Ilaahay tilmaamaya markii laga warramayay dumarkii ay xabaal nololin jireen, ma ciiddu ku aasi baa lagu tilmaamayay. Tadsiyaduna waa nafta oo wixii xaqirayay ama liidayay ama xumaheeda muujinayay aada ku dhaqansiiso. Haddaba eraygan haddaynu intaa kusoo dhaafno macnihiisa guud ee la tilmaamayo, si aynu u fahmno waxaynu u soconno o dhan. Taskiyadu waa laba nooc bay dhahdaan. Midi waa nooc fitriya, waa abuurka Ilaahay bini aadamka ku abuuray, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Siiba inta uu caruurta yahay ee aanu weecweecadka baranin, oo Nebi Muuse markuu Khidir la hadlayay waa kii ku tilmaamayay: aqatalta nafsan zakiya bigayri nafs, ma waxaad dishay naf zakiya ah, ay musakaat ah, naf daahira, naqaale, aan dembi loo qorin, Ilaahay taqaano, maskiinada. Ama malagu markuu Maryam la hadlayay waa kii ku lahaa: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Taa maaha taynu inagu u soconnaa. Taynu u soconnaa waxa weeyaan ataskiya almuktasaba, waa taskiyada qofku uu shaqaysto ama la kasbado, oo Ilaahay Qur-aanku leey: waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir, fi suurati Faatir. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, ninkii isdahira ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya, fainamaa yatazakaa linafsihi baa Ilaahay leeyahy. Sideedaba waxay dhahdaan cilmigu waa laba jaad: cilmi nadariya, ama si kale haddaanu idhahno information ah ama macluumaata ama ogaal ah, inaad wax ogaalaad, wax garatid, wax ogaatid, iyo aqoon dadka lagu tababaro oo u baahan farsamo iyo xeelad iyo tababar iyo training u baahan iyo tadriib. Taskiyadu bay yidhahdaan waa baabka labaad, waa baabkan fanka lagu tilmaamo fi luga alcarabiya, alcilmu walfanni bay yidhahdaan. Fanku maaha kan heesaha kama warramaya Soomaalidu fanka u taqaano, waa alfani alcarabi, luga alcarabiya waa fanka loo yaqaano. Marka waa qofka bini aadamka oo naftiisa la tacaala sidii ay u qumanaan lahayd. Inta badanna kama maarmo qofku inuu cid rabayso helo. Haddaba arrintani inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Qur-aanka meel qura ayay kaga jirtaa Ilaahay oo 11 jeer dhaaranaya, Rabu samaawaati walard, oo hadduu wax inoo sheego qowluhu sidq, warkiisu dhab yahay, ayaa 11 jeer dhaartay suu masalada tan u tilmaamo. Suuradda aynu wada akhrino: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, walnahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, walsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaas baa Ilaahay kusoo dhaartay. Ay mufasiriinta badh waxay tilmaamayaan waawiyada meesha ku jiro dham inay waawulqasam yihiin. Haddaad doontana waawga labaad mid kasta waawulcatif waad ka dhigi kartaa. Calaa kullin, Ilaahay intuu sidaa u dhaartayba wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yihi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii.
Waayo, nafta bini aadamkaahi marna way kortaa oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin? Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay, waxay jeceshay in la ammaano, waxay jeceshay mararka qaarkood inay muuqato, waxay jeceshay xoola inay hesho, waxay jeceshay wax badan. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofku inuu la tacaalo oo dhilo oo ka fiiqo ilaa ay naf quman ka noqonayso oo Ilaahay sharcigiisa ku qumanaanayso. Haddii la dhili waayo, xumaha kale uga dhacda, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila, ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimadiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Ilaahay nebiyada waxyaabuhu usoo diray taskiya ka mid ah. Sida awgeed ayuu Nebi Muuse Fircoon markuu yimi muxuu ku lahaa? Faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waxa uu ugu yeedhayay Fircoon waxay ahayd taskiyat alanfus, naftiisa inuu tahiro oo najaasiya xumo iyo waxa kanuu ka tahiro. Waxaana loo tilmaamay: waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa, baa Ilaah yidhi. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, culammadu waxay dhahaan waa rubci risaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay afar meelood marka loo qaybiyo meel baa ah bay leeyihin mas'alada tan. Oo Ilaahay markuu u manno sheeganayay muslimiinta, saddexda aayadood ee loogu manno sheeganayo iyo aayadda Nebi Ibraahim uu ku ducaynayo, afartaa aayadood ee Qur-aankii waxay ku soo arooreen mas'alada tani inay tahay rubcu risaala. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ambiyada afar shay baa loo soo diraa. Ka koowaad waxa weeyaan tilaawat lkitaab, Qur-aanka inuu dadka ku dul akhriyo. Qur-aanka inuu ku dul akhriyaa macnaheedu waa maxay? Waa inuu xujada ku oogo. Dadka badh baa Ilaahay ogiyey aan Rabbiba rumayn doonin, fii cilmi lgayb Ilaahay ogiyey, biikhtiyaarihim ku diiday inay Ilaahay rumeeyaan. Oo hadday sidaaba ahaayeen, maxay risaalada kuwan u tiraysaa? Waxay u tiraysaa aakhiro inaanu cudurdaar helin in xujada lagu oogo. Marka ambiyadu kow waxay u yimaadaan dadka inay xujada ku ogaan, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilahay wuxuu leeyay cidna ma cadaabno xataa nabcatha rasuul, inaanu soo dirra mooyaane. Waxaa loo soo dirayna lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka shaqada koowaad ee ambiyadu ay qabtaan waxa weeyaan dadka inay xujada ku dul ogaan. Xujaduna Qur-aankay ku dhantay. Qofku dadka barh baa is idhahdaa dadka haddaad rabta inaad hanuunse falsafad u akriyo, saynis u sheeg iyo kanu sheeg, waxba kama jira. Waxaa Ilaahay xujadiisu kitaabkiisa ku taalla, hadday daliil caqliya tahay, mid maangala tahay, mid cilmiya tahay, mid kasta tahay, Qur-aankaa sheegaya. Xujo waxa ugu filan qofka markaa Qur-aanka in la fahamsiiyo, Qur-aanka inuu fahmo ayaa xujo ugu filan. Mid cad iyo mid madow iyo mid professor iyo mid miskiina iyo mid caalima iyo mid reer baadiya waa isku mid cinda Allaahi halkay ku jirtaa. Marka shayga koowaad ee rususha loo soo diray waa yatluu calaykum aayaatina, inuu idinku dul akhriyo aayaadka yaga oo inuu xujada dhammaantiin idinku oogo. Dadku markaa laba fariiq bay noqon doonaan: kuwa Ilaahay raacay iyo kuwa Ilaahay diiday. Kuwa Ilaahay diiday iyaga xujadaasaa lagu wadaya. Kuwa Ilaahay raacay markaasee aqbalay, qadiya thaaniya ugu muhiimsane markaa uu u baahan yahay waa maxay?
Waa wayuzakiikum wayuzakiihim, waa taskiya, waa masaladan aynu ka warramayno. Waa in qofkan la tahiro oo xumaha laga tahiro, oo xumaha laga tahirayo waxa ugu horeeya Ilaahay keyrkiioo la caabudo, Ilaahay keyrkiioo la baryo, Ilaahay keyrkiioo la isu dhuldhigo. Ra'su lkhati'a waa kufr, dabeetana macaasida waaweyn, kadibna dhaqan xumada isaga iyo bini aadamka dhex mari karta, kadibna wax allaaliya wixii qofka bini aadamka naqiisa ku ah, wixii xumo ku ah oo dhan waa taskiya. Mas'alada afraad iyo saddexaad markaa iyagu waa tacliimu alkitaabi walxikma, qofka in la baro aqoon, in la baro Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waa cilmi. In badan oo dhallinyarada ka midi waxaad moodaa in ahmiyadda la saaro tacliim alkitaabi walxikma. Haddaad aqoon barato asaanada rabaysnayn, jafaafnimo iyo dhaqan xumo kaa badanaysa, iyo dadka inaad diintaba kasii fogeysa inaad ugu yeedho daaye. Marka asalka waxaa ah caamo iyo culamaba dadku inay musakiin noqdaan. Dadkao dhan waxaa saaran laba ku ah bacda alxuja, waa in dadka la tahiro, naftooda iyo quluubtooda la tahiro, ay noqdaan dad mutawaadiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku beeran tahay, oo aan khalqiga iska weyneyneynin, oo aan adduun jacayl u noolayn, oo aakhiro u muuqato, oo wixii laga rabay oo dhami. Intaa kadib baa waxaa lagu tilmaamay, culammadu yidhaha, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, in la baro xikmada oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Idan waxay idhahdaan afartii shay ee risaaladu ka koobnayd ee Ilaahay ugu manno sheegtay, manno sheegadku yacni ugu gallad sheegtay, Ilaahay nicmadu dadka siiyey uu ku tilmaamay rubuceed, afarta mid ahaani waa maxay? Waa masalati taskiya. Casriyada dambe waxaa yar dad murabbiina oo dadka taskiyeeyaa yar. Macluumaadku waa badan yihiin, macluumaadku waa badan yihiin. Cilmu suluuk dhigistiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa waqtiyada dambe aada buu u yari. Waa laga yaabaa culumta kale, fiqi matalan markaad barato, nacam, wixii wax kaaga asaxayeen amay kaaga burayeen baad baranaysaa, wixii xalaal iyo xaaraan baad kala baranaysaa. Laakiin matalan salaadu waxaana way ku asaxdaa, waxaana way ku burtaa, laakiin inay dhaqankaaga doorisaa waa masale ka baxsan burinta iyo asaxidda, waa masale ka baxsan. Inaad ku khushuucdaa waa masale ka baxsan. Inay salaadii Rabbi rabay noqoto ee maqsuudkeedu ahaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar inay gaadhaa waa masale u baahan rabaayad kale. Walidaalik culammadu, culammadii waaweyneeda hore markay wax ka baranayaan umay iman jirin inay macluumaad ka qaataane, waxa uga muhiimsanaa samtiga iyo dhaqanka iyo zuhdiga iyo suluuka inay ka bartaan baa ka muhiimsanayd inay ka qaataan macluumaad iyo information. Yani jaamacadaa la tago, information baa laga soo hela, waa macluuma, laakiin transformation lagama helo, isbeddel ma sameeyaan. Qofkana waxaa ka muhiimsan inuu macluumo helo inuu isbeddel samayn karo. Macluumadu markaasay wax taraysaa. Markay macluumo kasta dhaqan isu beddelayso ayay qiimo leedahay. Laakiin hadday noqoto waxaad madaxa ku gurayso uun, laakiin hebel uun aad iska tahay, haddaad 10 kitaab dhigato iyo haddaad hal kitaab dhigataba, haddaad hebel tahay oon waxba iska kaa gadiinaynin, noloshaaduna isbeddel samaynaynin, macluumaadku xujay kugu yihiin, waxtarba kuma aha. Waa xujatun calayk, aakhira aday dhib kugu haysaa dheeraadkanaad baratay ee dhaqanka loo bedeli waayo. Sidaa ogeed baa ducadii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay, jus ka mid aynu soo qaadiye: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha." Nabi Maxamed baa Ilaahay baryo, muxuu weydiisanayaa? "Allaahuma aati nafsii taqwaaha", ilow naftayda taqwadeeda iyo dhowrsanideeda iyo alla kacabsigeeda sii.
Ilaahu adaan ku weydiisanaynaa inaad jidkaana marisa buu leeyahay. Zakiha, ilaahu tahir oo khayrka ku barbaariyo, ku koriyo, ku kobci. Anta khayru man zakaaha, cid daahir yeesho, nadiifiso oo kobciso oo korisa, ilaahu adaa u khayr badan. Anta waliyuha wa mawlaaha. Idan ayuha alaxiba, matlabkan ah in bini aadamku ama qofka muslimka ahi siiba uu ku dadaalo diintiisu siday dhaqan isugu bedeli lahayd, aanay u noqon lahayn aqoon madaxa kaga jirta ee aqoon qalbiga ku jirta ay u noqon lahayd. Inay caqliga gasho iyo inay qalbiga gashaa waa kala laba. Qalbiga hadday gasho waxbay beddeshaa, caqliga se hadday gasho dee waa macluumaatun, waa waxaad ogaatay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu isagu bixiyo mas'alada tan, dariiq kaloo laga raadiya inaanu jirin. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh ma zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzaki man yashaa. Ilahay wuxuu leeyahy haddii lala yahay Ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, qofba idinkama daahireen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, laakiin Rabbaa daahiriyo, taskiyeeya oo zakaa u sameeya ciddii uu isagu doono. Sidaa awgeed ayuha alaxiba, ayaynu waxaynu tilmaamnay Qur-aanka aayaadka soo degay ee ka warramaya shaqadinka ambiyadu afartaa shay inay yihiin kuwa ugu muhiimsanna ay ka mid tahay. Taskiyadu markay xad gaadho way isku macnay noqdaan xataa taqwada la tilmaamo. Oo Ilaahay waa ka Qur-aanka ku leh: wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakaa. Waxaa naartaa wax gubta laga fogeynaya maxay? Alatqa, kuwa Ilaahay u cabsi badan leh, cabsida ku sugan waa kuwee? Waa kuwa xoolahooda bixinaya iyagoo taskiyatu nafsi raadinaya, tathiiru nafs. Haddaynu intaa kusoo dhaafno taskiyada iyo anwaacdeeda iyo ahmiyaddeeda iyo inay rubcu risaala tahay iyo rususha shaqadooda inay tahay, wadiifatu lambiyaa inay tahay, waxaynu ku gebagabaynaynaa dariiqa waxaan loo maraana ma aha dariiq ka baxsan waxaa nusuustu sheegayso. Yacni dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid aan ahayn dadka barh baa tijaabiya, laakiin qiimo badan ma samaynayso. Waa laga yaabaa techniqueska, farsamooyinka qaarkood qad tusaaciduk walaa tusakiik, inay markaad waxaan samaynayso wax ku tarto, laakiin taskiye ma helaysid. Maadaama Ilahay leeya: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzaki man yashaa wallahu samiicun caliim. Waxaan leenahay taskiyadu waxay ka bilaabantaa tawxiidka, oo ciddii tawxiid weyda, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, cidda weyda ma taskiyoobayso. Taskiyadaynu rabnay shareecadu ka warramayso, kow waxa asal ah tawxiidka inaad xaqiijiso, oo tawxiidka laftiisa ayaa badhna yahay macluumaad madaxa gala, badhna uu yahay tawxiid camaliya. Tawxiidka macluumaadka madaxa gala waa inaad garato Ilaahay inuu keli yahay, asmaa wa sifaat fiican leeyahay, isagu dunida tan maamulo, keligii la baryo, aakhira inay jirto, janno iyo naar inay jiraan, rasul Ilaahay inuu soo diray, kutub inay jirto. Waa masaa'il cilmiya, waa inaad garataa. Laakiin tawxiidku goormuu macno samaynaya? Markay waxaasi dhaqankaaga ka muuqdaan. Muraaqabada tani Ilaahay markaad rumaysantay in Alle ku arkayo, asmaadii aanay ahayn asmaa kalaamiyo cilmulkalaamku si uga warramayo kalunaad uga maranto oo muran un dhalisa, laakiin ay noqoto asmaa iyo sifaat noloshaada macno ku beera. Ilaahay waa caliim markaad barato inuu caliimiyey, inuu khabiiriyey, Waxay keensanaysaa inaad yaqiinsato wixiisu inay sax yihiin, ku kalsoonaatid, shaki kusoo gelin. Markaad barato Ilaahay inuu xaafid yahay, raqiibiyey, waxaad ku kalsoonaanaysaa inaad tala saarato isaga. Markaad rumaysato inuu qawiyun casiiz yahay, waxaad rumaysnaanaysaa isaguun inaad ku tiirsato, makhluuqu inaanay waxba ahayn. Idan tawxiidkii aad rumaysnayd baa wuxuu isu bedelayaa sulugaaga inuu wax ka bedelo, dhaqan inuu noqdo, inaanu noqonin macluumaad murana uno aad Muctasila kan tidhi iyo Jahmiya kan tidhi aanad ku murminune, inuu isu bedelo wax dhaqankaaga wax ka bedeli kara oo iimaan kordhin kara. Markaasuu noqonaya tawxiidkaagii tawxiid midhihii la rabay dhalinayay. Waxa keena baynu leenahay taskiyada tani waa cibaadaadka dhabta ah, waa cibaadaadka sidoodii loola yimaado. Ilaahay maqaasida cibaadaadkan wuxuu ku tilmaamayaa, kow, maqaasidooda waa ka mid inaad ajar ku hesho, waa ka mid inaad dimadaada beri yeesho, aan aakhiro lagu qabsan. Matalan, salaad baad tukatay, haddii wax mubtilaad aanad la imanoo sidii lagu yidhi u tukanaad isaga tukatay, oo ta ijzaagii ay sheegayeen fuqahadu ay ku dhacdo, waa laga yaabaa aakhiro inaan lagu qabsanin salaaddii maa tukanin, laakiin waxaa kaloo suurtagala inaad ajarbana helinna, waa suurtagal. Kuwii la lahaa cushur ahaa bay helayaan ama tusuc ahaa ama xagga u hooseysa. Dee mar haddii 10% cidi helayso, inaad 0% heshaana waa iska suurtagal, ama 1% ama 3%. Idan salaadaynu wada tukanay, qofna inuu 80%, 70%, 90% helo, kaa noloshiisa waxbay ka bedelaysaa, waa la hubaa. Suluugiisa iyo dhaqankiisay bedelaysaa, taskiyadaynu sheegaynay bay iyadu noqonaysaa. Qofna waxaa laga yaabaa inay un ka dhacday oo salaadii aan aakhira maa tukanin aan loo qabsanin, laakiin inaanay noloshiisa raadkii loo baahnaa ku lahayn. That's why aynu arkayno dad safalawalkana ku jira tuugna ah, dad safalawalka ku jira khiyaamo badan, dad safalawalka ku jira been sheegaya, dad safalawalka ku jira waa cibaadadiiyo wixii la rabay aanay midho dhalin. Inaad safalawalkana ku jirto, wixii bulshadu kuu dhiibatay iyo wixii dowladdu kuu dhiibtay iyo wixii xagga lagaaga dhibaba aad ismariso, safalawalka inaad ku jirto oo haddana dadka boobtid oo dhulka boobtid oo ammaano weydid, safalawalka inaad ku jirto oo runba sheegi weydo, wax isweydaaristo oo khiyaamaysid, safalawalka inaad ku jirto, waxaanay dhacaan waxa weeyaan taskiyatu nafsi baa maqan. Macluumaadka aada garanaysaana waa macrife eh, diin isumay bedelintii la rabay, may noqonin nolosha wax ka bedela. Sa awgeed qofkan bini aadamka la yidhaahdo wax meel taagan maaha, waa wax ama rabooba oo kora oo kobca oo xagga malagga u socda ilaa xad ay gaadhi karaan dadka caadiga ah. Maaha ambiye iyo rasuulkaba warramayo. Qaar buu nebigu lahaa hadday Ilaahay ku dhaartaan, Ilaahay dhaartooda waa fulinaya. Wallaahi saasay noqonaysaa hadduu yidhaahdo, Ilaahay uu ka dhigayo sidii uu ku dhaartay inay noqoto. Waa maxay? Alle ka cabsigiisii iyo maxay suluugiisii iyo dhaqankiisiiba xadkan gaadhsiiyey. Bini aadamka qaarna xagga kale ay u socdaan, aadamnimadaba way ka dhacaan, xayawaankay noqdaan, bale way sii dhaafaan. Bal hum adal, ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu. Marka Ilaahay leeyahay wa sharu dawaab baa Ilahay yihi, wax dhulka kor socda iyagaa u shar badan. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim markii Ilaahay yidhi, maxaa lagu xigsiiyey? Uma radadnaahu asfala saafiliin. Asfala saafiliinka macnawiga ah, ka maadiga hay dambeeyo, dadka barh baa asfalu saafiliinka macnawiga u noqda, inta Ilaahay si fiican u abuuray, laakiin naftiisu markay raboobi weyday noqday bahal bini aadamka cuna oo dhaafay xayawaannimada darajadeedii. Waayo Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adalu sabiila bal hum adal. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya kuwa kan jahanamo kuwa gelaya.
Ee jiniyensiga ka midi waa qaar meelaha bini aadamku informationka warka ku helo oo dhan ay xidhantay. Wixii khayraba meeshu ka geli lahaa waa xidhantay. Qalbigiisu wax ma fahmo, ishiisu wanaagga ma aragto, dhegtiisu khayrka ma maqasho. Intaba wuu leeyahay, laakiin shar bay ka shaqaynayaan. Intaba wuu leeyahay, caqli iyo qalbiba waa leeyahay, shar buu ku foogan yahay. Dhaga iyo indhaba waa leeyahay, shar buu ku foogan yahay. Kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kalancaami bal hum adalu sabiila, bal hum adal. Kuwaasi waa xoolo, xoolahana waa ka liitaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa waqtigii salaada waa gaadhay, laakiin kelmaddaydu waaba kelmad iska kooban. Waxay ku kooban tahay bini aadamku xagga sarena wuu u kori karaa, oo zakaadkaynu sheegaynay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim, tutahiruhum min daa'i lbukhli washux iyo wixii la nooca xumaay ka tahiraysaa, wa tuzakiihim kor bay yeelaysaa, tuslixuhum way hagaajinaysaa. Dad acmaashoodoo dhami markaa ay taskiya u yihiin oo ay nadiifinayso, iyo dad acmaashoodoo dhami tadsiya ay u yihiin, ay aasayso, xabaalayso. Qofka muslimkaana waxaynu leenahay bacda shahaada waxa laga rabaa waa inuu naftiisa rabeeyo. Inuu naftan rabeeyaana wakhtay qaadataa. Bini aadamku maaha wax inta wax loo sheego dabeetana saasuu iska yeela. Xataa ma aha bini aadamku wax caqliga si toosa u adeegsada. Dadka baad maqlaysa kule caqlaan leenahay, caqlaan leenahay. Su-aal quraan ku weydiiyo, bini aadamka dunida ku nool wax sigaarku uu fiican leeyahay miyaad maqashay? Diin kama warramayo, basharka caadiga iyo tibka iyo aqoonta iyo waxa bini aadamku uu leeyahay, wax le sigaar baa fiican miyaad maqashay? Kacbayana ku dhaho, wuxuu ku odhanaya wuu xun yahay. Oo haddaa mee caqligaaga adigu meed waalantay markaa maxaad u cabaysaa? Haddaad ogtay inuu xun yahay asaad caqli qabto, maxaad u cabaysaa? Ma waalid caqligaaga waad qabtaa. Yacni waanu raboobin, go-aan qaadashadiisii baa xumaatay, siduu naftan u rabayn laha. Marka macluumo kastoo aada haysataa macnaheedu maaha inay dhaqankaaga ka muuqanayso. Inaad macluumada garanaysaa, shayga inaad garanaysa macnaheedu ma aha inay dhaqankaaga ka mid noqonayso. Dhaqankaagu wuxuu u baahan yahay inaad israbayso, wuxuu u baahan yahay dadka khayrka qaba inaad ku xidhanto, wuxuu u baahan yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad barato, wuxuu u baahan yahay siiradii Nebi Maxamed inaad barato, wuxuu u baahan yahay siyaru saalixiina wa taraajum alculamaa. Maxaa had iyo goor taraajimta culamada loo qoraa? Waxaa loo qoraa dhaqankoodan in lagu daydo. Manaaqib alculamaa iyo taraajim alculamaa, kutubtan waxaa ka warramaysa, waxa loo qoray waxa weeyaan in samtigoodii la barto, hadyigoodiiyo say u dhaqmayaan in la barto si loogu dhaqmo. Waxaan leenahay markaa tawxiidku taskiyu sameeyaa, cibaadaadku taskiyay samaysaa, adkaarta la samaynaya taskiyay sameeyaan. Waxaan oo dhan waa waxa nafta rabeeya, laakiin waa marka aan macluuma ahaan loo qaadanin ee loo qaato dhaqan ahaan, laysku dayo in lagu raboobo. Naftu marka hore weecweecadkeedu wuu tiro badanayaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti in lala daba taagnaado. Culamada psychologyga waxay idhahdaan wax kastoo aada muddo musaawalayso, muddo aada wadaaba, marka dambe caadaadku ku biira. Caadadaada caadiga aana dareen, caadaadkaaga ma dareentid. Matalan iminka inaa casarkii baxdaan oo shaah soo cabaan caada idiin noqotay, kama fekertaan horta maxaan ka faa'iidayna inaan maqaaxida tagno koob shaah ka dalbano. Qofna ma xisaabiyo, ma isweydiisaa oo maqaaxidan un inta la tago koobka shaah mad gurigaaga ku cabtid koob shaah una duyi, guryihiinii baa shaah yaaliin, waa baxaysaa. Caada idinka noqotay inaad casarkii intaad xidhxidhato maqaaxi halkaasa tagto koob shaah ka cabto, adigoo aan fakerin baad samaynaysaa. Dhaqamadoo dhan baa caado loo bedeli karaa. Markaa dhaqan kastoo aad rabto haddaad muddo nafta ku rabayso, marka dambe caadu noqonaya, automatically aada u samayso, adaan ka fakerin aada samayso. Marka waxaa laga yaabaa carruurta yaryar inaynu dhahno markaad Cunada cunayso, bismillah dheh, laakiin adigaaga weyne inaad iska ilowdo mar kasta, waayo waan lagugu train garay. Laakiin kaa yar haddaad usbuuc ku wado, marka dambe dhaqankiisa ku biiraysa. Cuno markuu kor u qaado, bismillah buu iska odhanaya. Marka way ka baxday macluumo oo waxay gaadhay maxay? Inay caadaadkiisa ku beerto, ku biirto. Marka waxaynu u baahanay macluumaadkan madaxa ka buuxa iyo wacdigan tirada badanna laydiin sheegaya habeen iyo maalinba inuu macluumaad aanu noqonin iyo war la ogaadaye, inuu dhaqan isu bedelo. Dhaqan inuu isu bedelaana wuxuu u baahan yahay nafta inaad muddo ku rabayso intay kala qabsanayso. Markay la qabsato, wax fudud buu iska noqonaya oy si caadiya ugu dhaqanto.